Waxaa magaalada London laga furay maqaayadii labaad ee Damal Restaurant, oo ah maqaayad si casri ah loo dhisay, looguna talagalay inay dadka ku qabsadaan munaasabadaha waaweyn, aroosyada, xafladaha nikaaxa iyo wixii lamid ah. Maamulaha guud ee Damal Group, Mudane Maxamuud Xasan Cabdi, ayaa waxa uu sheegay sababaha ku kalifay inay furaan xarunta kale ee Damal Restaurant. Ayaa waxa uu tilmaamay kadib markii ay arkeen baahida loo qabo in la helo maqaayad kale oo weyn u dabooli karta baahida bulshada reer London. Damal Restaurant ayaa waxay noqonaysaa maqaayadii ugu horreysay oo ay leeyihiin Soomaali oo sidan casriga ah loo dhiso dalka UK. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada furitaanka maqaayadda mas-uuliyiin, wasiiro, xildhibaano iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee dalkan UK. Munaasabada furitaanka awgeed ayaa waxaa qiimo dhimis 30% oo socon doonta 3 maalin loo sameeyey macaamiisha, iyadoo ay xusid mudan tahay inay macaamiisha Damal Restaurant aysan ahayn Soomaali oo keliya ah, balse ay ka kooban yihiin qoomiyadaha kala duwan ee degan dalkan UK. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii waxgaradkii furitaanka munaasabada ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaat. Maanta waxaan joognaa Damal Restaurant oo ku yaala waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, xaafadda Tower Hamlets, Whitechapel, masaajka agtiisa, oo aad u qurux badan, cunto fiican la sameeya oo nooc walba leh, oo waliba leh meel meherka iyo aroosa lagu dhigana leh. Aad iyo aad baan muxuu ahaa looga helay. Marka waxaan leenahay, waxaan daahfuraynaa hoteelkii Damalo. Kaluun duban, dubaax shiilan iyo daribta geedaysan oo dadku way ka heleen. Markaa waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin. Halkan aroosyada weliba especially, listen to me, be all the fish and chips, all the say, wallahi, when you marry me in mosque, the nearly mosque, nearly married mosque, and come here, eat one or lah. Markaa hamogaanina Damal Restaurant, Damal Hotel.
Qaybta cusub ee la furay ee laga furay East London, Whitechapel, oo noqon doonta dee sidaan filayo meel aad iyo aad iyo aad u casriya, sida ka muuqata quruxda iyo tacabka iyo qalabka la geliyey iyo shaxshaxda iyo dee waxa meeshaa u cadaran la dhigay. Waxay la tahay waa la isku arki doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad baanu idinku ducaynaynaa. Waxaanu idin leenahay mabruuk, Ilaahay ha barakeeyo, ha ka dhigo mid wakhti dheer u adeega dadka, si fiican qurux badan ugu adeega. Marka dee waxaanu leenahay waxa wanaagsan baa samayseen oo qurux badan oo aada u qurux badan oo meel sharaf leh oo meel gobeeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ka mid ahaa intii aan magaalada joogay iyo wakti horaan imiba dadka macaamiisha ah ee wax ka cuna. Marka dee aad iyo aad baanu happy uguna in cuntadii wanaagsanayd ee wacnayd ee aan cid noo sheegtay jirin anagu aanu ka cunnay inuu sii kordhiyo oo branch cusub furo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu baarigaynaa, waanu u ducaynaynaa nimanka abtayaasha ee meherada furay, Maxamuud iyo Xildhibaan Jaamac iyo tiimkaa dhan ee asxaabta ah ee martida timaadana aadka usoo dhaweeyey reer Somaliland. Marka aada iyo aad baanu reer Somaliland iyo ummadda af Soomaaliya ku hadasha iyo dadka degan xaafadaba waxaanu Ilahay idinka rajeynayna inuu adeeg waxaan u qaban doono. Adeegii hore u qaban jirna adeeg fiican oo dadku happy ku yihiin oo jecel yihiin buu ahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan joognaa Damal Banquet Inn. Allahuma baarik. Daahfurkeedii waxaan u mahad celinaynaa dadka ahlu sharafka ee nagu casuume maanta daahfurka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, insha Allah. Anoo Canab Cuudana waxaan halkan kasii daynayaa gabayadii ama wixii ay iga mudnaayeen. Waxaan leeyahay: Damal da'weynaa, dareenkeedu badana, Damal masaanay dadka ugu adeegtaa, daahfurkeedu weynaa, daacadnimadeedu weynaa. Allahuma baarigaan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu halkan ka furnay Damal Banquet oo ah qaybtii labaad ee Damal Restaurant, oo aan ugu talagalay xafladaha iyo eventska waaweyn oo Damalkii hore qaadi waayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Damal Group, Uu ugu horeeyo managerka Maxamuud Xasan Cabdi Timir, Xuseen Suldaan, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo dhammaan tiimka Damal, chefka weyne Xirsi Muriidi iyo Shariif iyo dhammaan shaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa tacabkoodii iyaga hawsha halkaas soo gaarsiiyey. Aad bay u mahadsan yihiin, jasaakum Allahu khayr. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa macmiishayada iyo martida. Waxaan kaloo ku wargelinaynaa inaanu qaybo kaloo badan furi doono UK, khaasatan magaalada London iyo magaalooyinka kale iyo weliba wadamada kale baanu gaarsiin doono haddii Ilaahay nala qabto. Waxaanu u baahannahay, aanu uga baahannahay shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta inaanu u diyaar garaynay servicekii ay u baahnaayeen, iyaguna ay nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad iyo aad ba umahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu halkan branchka labaad ee Damal aanu ka furnay bariga London. Waa qaybtii labaad. Runtii waa meel aad iyo aad u qurux badan oo ad aragtaan. Maanta waa maalin weyn, aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa runtii farxad noo ah, Ilaahay mahadii oo mahadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaanu maanta qaybtii labaad aanu furno oo London aanu ka furno. Insha Allah qaybo labaad, tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaadna waan soo wadnaa, way isku xigaan. Farxad gooniya bay noo tahay, aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaan runtii dadka badan ee isku yimi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii waktigooda noo soo horay, qaboobaha noo qabowgaa aad arkaysaan iyo dhaxantaaba noo yimi. Runtii waxaan ugu kalifay inaanu qaybtan lama furno waa baahi ay u qabaan dadka Soomaaliyeed ama aan idhaahdo cid kasta oo degan London. Damal runtii waxay caan ku tahay waa cunto aad iyo aad u macaan iyo soo dhoweyn. Dadka u badan ee nagu xidhanaa runtii ee customerkana ah waa dadka ajaanibka ah iyo Soomaalidaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo mar kasta noo timaada oo runtii na dhiiri gelisa. Qaybtaa labaad ee maantaanu furnayna waa meel aad runtii aad arkaysaan, aroosyada lagu qabsanayaa, dad badan bay qaadaysaa. Iminka bookingno badan baanu haysanaayo, aroosyadu way isku xigaanba. Marka runtii farxad bay noo tahay, aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waan runtii waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ku soo dhowaada, kaalaya meel aad leedihiin, aroosyada aad ku qabsataan, aad waktigiina ku qaadataan oo aan waktiba aan lahayn. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu aad iyo aad bay uga heli doonaan, waayo inta badan dad baynu ku xidhannahay kale oo lacagteenna qaata. Annaga lacagtana soo gasha waxaanu ku celinaa waa dadka Soomaaliyeed ee waddankeena jooga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya MMTV iyo Cabdifitaaxba.
Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga MMTV, magaalada London.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.